Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho ayaa waxay dalbadeen in si degdeg ah xarigga looga sii daayo Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik, taliyihii hore ee ciidamada Danab oo muddo dhowr bilooda u xiran dowladda federaalk Soomaaliya. Kulankan Muqdisho ay ku yeesheen odayaasha dhaqanka ayaa madaxda sare ee dowladda Soomaaliya waxay ka dalbadeen in si degdeg ah loo sii daayo taliyihii hore ee ciidamada Danab. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, waxa uuna sheegay in uu mudnaa taliyahan in la dalacsiiyo, balse uusan mudneen in xabsiga la dhigo xurriyadda laga qaado.
Wuxuu ahay nin Soomaaliya oo guulo badan ka soo hooyey mas-uuliyaddii uu hayay dowladda. Saaad og tihiin, wuxuu ku guulaystay meelo badan inuu ka saaro qolada nabaddiidka oo lid ku aheeda qarannimada Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyed meelay joogaanba. Wuxuu marka mutaystay in dallacaad uu helo, la siiyo wixii la dhihi jiray, muxuu ahay, shahaadooyin sharaf la guddoonsiiyo, la maamuuso, sidaasuu uu mudnay. Cagsigeed marka waxaa looga dhigay xarig iyo tacaddi aan sharciga waafaqsanayn. Saaad og tihiin, ciidanka waxaa sharci u ah 45 cisho wixii ka badan qofka hadduu dembi leeyahay waxaa loo gudbiyaa maxkamadaha, hadduusan dembi leyna sidaasuu xornimadiisa ku hantaa. Intaba lama yeelin, 2 biloodou xiran yahay. Arrintaas marka waa jawrfal, waa tacaddi, waana arrin la siyaasadeeyey. Marka waa ka cabanaynaa, waana waxaan caqliga geli karin bani aadamka.
Sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka.
Dallacsiin buu lahaa, wuxuu lahaa in muxuu ahaayey magac dheeriya uu helou lahaa, laakiin maanta waa nasiib darro in loogu jawaabo in la geliyo xabsi sharci darro ah. Meelay anugu ka qoranta maaqaan. Dalku dastuuruu leeyahay, constitution uu leeyahay. Inaan dowladnahaan isu haystaa, in muxuu ahaayey sharcina kala hagayaan isu haystaa, yaanaan sharcigii baalmarin.
Waxaan leeyahay waa inaad si shuruud la'aana u soo daysaa. Haddii kaleeto waa inaad wax oo leeyahay dembi leeyahay, waa inaad dembiga aad ku qaadaa. Haddii oo dembi lahayn waa inaad noo soo daysaa. Waxaan leeyahay waddanka adiga waxaad ku imaatay sharci, sharci darrana qof kuma haysan kartid. Waxaan leeyahay haddayna cadaalad jirin nabad ma jirayso, nabadna hadday jirin isdhexgal bulsho ma jirayso.
Waa ka xunnahay arrinta sidaas u dhacaysa. Dadku siyaasaddu waa isku qabtaa, laba nin siyaasadda isku gasho way isku qabahe, laakiin in gadaal iyo loola noqdo ilmaha naagaha loola noqdo, taas waa ka xunnahay, mana yeeli karno. Haddii ay saas noqotana xumaanay dhali doontaa, xumaan kaley dhale, xumaan kaleoo maaragtay oo qabiilaadka dhexdiisa ay dhale. Waxaan codsanaynaa ninkaas in la daayo haddaan dembi lagu hayn, sida akhyaarta hore u tiri oo odayaasha hore u yiriheen, in ninkaas la sii daayo oo maaragtay xaquuqda uu leeyahay la siiyo. Haddii laga qaato oo xilka laga qaado, xaquuqdiisa kale uu leeyahay xornimada in la siiyaan codsanaynaa. Madaxweynaha saasaan ka codsanaynaa, ninka islaama wax garto oo maaragtay Soomaaliyan sidaasaan ogeysiinaynaa.
Ugu dambeyn ayaa gebagabadii warmurtiyeed laga soo saaray shirkan warbaahinta loo akhriyey.
Howlihii uu qabtay Ismaaciil waxaa ka mid ahaa: 1, inuu hogaaminayay dagaalkii loogaga xoreeyey cadowga degmada Jannaale oo ahayd goobta ay ka abaabuli jireen qaraxyada lagu dhibaateeyo dadka deggan magaalada Muqdisho. Lambar 2, waxa uu tayeeyey aqoonta howlgelineed ee askarta iyo saraakiisha ciidanka Danab, iyadoo ay yaraatay khasaarihii nafeed ee gaari jiray guutada. 3, waxa uu ballaariyey deegaanada ay ka howlgasho guutadu, isaga oo gaarsiiyey dhammaan xarumaha dowlad goboleedyada. 4, waxa uu kordhiyey howlgallada lagu burburinayo laguna ciribtirayo jiritaanka cadowga. Waxyaabaha sharciga khilaafsan ee lagula kacay Ismaaciil. Sarkaalku asaga oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo ee uu qaranka u hayay ayaa madaxda sare ku sameeyeen shaqo joojin iyo reesto baalmarsan xeerka u degsan ciidanka xoogga dalka. Lambar 2, waxaa loo adeegsaday awood dowladnimo si aan waafaqsanayn sharciga. Waxa uu dhaafay muddadii 42da cisho ahayd ee uu sharcigu oggolaanayay taliyaha xoogga in sarkaal u xirnaan karo. Lambar 4, waxaa isku mar lagu wada sameeyey shaqo joojin, Xarig iyo xilka qaadis hal mar ah, taas oo aan waafaqsanayn xeerka ciidanka u yaalla. Lambar 5, waxaa amar madaxda sare ka yimid uu taliyaha ciidanka xoogga ku soo saaray warqad looga codsanayo maxkamadda in Gaashaanle Ismaaciil loo taxaabo xabsiga dhexe si loogu qaarijiyo halkaas. 6, waxa uu taliyaha ciidanka xoogga dalka ku hayaa Ismaaciil cadaadis iyo dulmi joogto ah oo ku salaysan arrimo shakhsi. Sababaha uu u xiran yahay Ismaaciil. Ismaaciil waxa uu u xiran yahay sababaha arrimaha soo socda. 1, waxaa taliyaha ciidanka iyo madaxda sare dowladdu u arkaan Ismaaciil inuu saaxiib dhow iyo qaraabo la yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Lambar 2, in saraakiil hab beel ahaan xilalkooda looga qaaday laguna bedelay kuwa ku heyb ah madaxweyne Farmaajo. Lambar 3, waxaa la doonayaa in sargaalka loo sameeyo dembi been abuur ah iyo arrimo aan jirin, lana horgeeyo maxkamadda si loo qanciyo Maraykanka oo jawaab u raadinaya sababihii loo xiray sargaalka, xilka qaadistiisana loogu sameeyey.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.